Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kulo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joogaa janalada janalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qolalkana. Waxaan fadhinaa qolkii Xaaji Macow. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud iyo adeega gaar ayaa laysku garab wadi doonaa. Saaxiibada qaaliga ayoo ka raali ahaada inta janalka fadhido, barnaamijka hordhaca ah ee casharada u socdo qolalka hoose cod ma leh. Marka haddaa aragtaan video iska soo dabadhaca cod lahayn, igu qaata, waa cashar lasii diyaarinayay oo gudaha loo rabo. Soo dhawaada, adeegiina guud waa helaysiin, laakiin hordhiciisa maxaa waaye? Ka faa'iideyso. Soo markaasoo roor inta kale, laakiin yaa ardada xataa naftirkooda waxa waaye wixii hordhaca waa hordhac. Aawhe aawhe ma dhihi karaan, waa inay sugtaan inta laga soo diyaarinayo. Marka soo dhawaada, gudaha inta iga dhageysanayso, banaanka inta iga dhageysanayso, adeeg walbana waa iska fahmi doontiin waxa aan ka hadlo haddii uu ku anfaco doono. Waxyaabaha qaar waa idin hordhigi karaa because anaaba haysto, waxyaabaha qaarna ma idin hordhigi karo, waa wax adinkana ligaga faa'iideynaa. Marka waa inaa ila fahantaan. Markaa Amazon tagtaa soo arki doontaa, laakiin markaan ka hadlaa hadduu ku anfaco dabagal, hadduu ku anficina ugoy. Dhiirigelintana sideedaba halkaanaa laga dhagaysta aa fadhidiin channelka, qolalka hoosena hadba qolkii loo adeegayo ayuu adeegu daba yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, saaxiibtinimo wanaagsan, laba kala bariday kala warla warsan iyo weersan. Soomaali ducaysataa waxay tiri: "Ilaah waxaan iskugu soo roonoo dhiba inaga haay ila garta." Soo kheyra idiin rajeynaa iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaan idin dhahay adeega hadduu idin anfaca doonta. Marka adeegan waxaa iskala ragga, taas waan qolka Xaaji Macow u fariisanay ragga, okay, ama wiilasha yaryarkaa ama qof kaste oo loo rabo in tin xaad laga habeeyo, ama ha noqoto gar, shaaribo, meelo arrimo ila gara ah, amin wixii aada usii tan badan waa wax in si gooniya loo hagaajiya, laakiin adiga kulle ila garo yaa tintii adiga xoogaa wax laga qaban karo waa ka amin xaadaa laga wadaa, okay, meeshii laga xalinayaba. So anyway, totosis oo dhanaa loogu talagalay. Soo dhawaada, welcome. So adeeg kalena inaan soo geliyo way dhici kartaa oo loogu talagalay tinta xoogaa xowliga ah, ila garaya hadalka xoogaa in la maldaharoon, hadalkii la maldaho ayaa hadal ah. So intii fahmi karta le fahmi karto. Tinta qaarna waa xaadxaad iyo xoogaa yaroo ah la duldulmari kara, qaarna waa tin adag oo u baahan si adag in wax looga qabto. So dadka macaanka leh ama diabetiga ah uma fiicno inay ku rooraan wax kasta oo sharp ah ama wax kasta oo damqi karo jirkooda, maadaama ay haystaan high blood sugar. They have to be careful, okay? Dadka qaar wax yar oo mudo ayaa sabab u noqon karo xibintooda in laga jaro, lug, gacan, waxay noqotaba khatar waa loo dhintaa. So haddii uu jiro dhiig macaan, caafimaad Allaha sii qof walboo dhiig macaan haysto. Please markaste be careful noqo haddaad cijyaha iska guraysid, haddaad timaha iska guraysid ama iska gaagaabinaysid, iyo markaad midi isticmaalaysid ood wax jarjaraysid. Mar walbe maamaha dhanaa jirtoo la yiraahdo "Dameeraaley dadku xeer maaha." Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye. Please hadalka aad dhegeysanaysid wax ka faa'iid, okay? That means talada qaado basically. So qof dhiig macaan leh iyo dadkaan isku ogeynba, taas waa mar walba soo baara idin dhahaa. Haddii dhiig macaan la leeyahay khatar waaye. Haddii xataa galaas jaba aa aruurinaysid, tartiib, okay? Weligaa kaba la-aan gurigaaga ha marin. Wixii ku damqi karaayana Allaha ku xifdiye, iska ilaali, Allahna ilaaliya dhammaanteenba. Dhiig high blood sugar hayso ama ha haysan, sideedaba jirkaaga waa la ilaaliyaa, because dadka qaar Soomaalida waxaan dhahnaa waa jir xunnahay, taas waaye ma baanto iyo waa fashfashay iyo waxaasaa dhahnaa. Inta badan dhiigga macaanka la yaala ma baanto. Meeshay wax kaa gaaraan, haddii xataa kuu bogsooto, way madoobaataa, lag meel gubatay camal ay noqotaa, si hadday saliid kugu soo boodo, biyo kulul hadday kugu dhacaan oo kale iyo wixii lamide. So dadka high blood sugar haysto oo isku og, markii timo layska habeenayo waxaa loo baahan yahay wax adi aan ku damqaynin laakiin tintii kaa qaadayo, okay? Laakiin Wax midi camal ah, sida shaverka caadiga ah ama bahasha lagu xiirto, garxiirta camal oo caadi ahoo midi ah oo ku sari karto, please ha ka agdhawaanin. Isticmaal adeegyada soo baxay oo hadda adiga aan wax ku yeelayn, Ilaahay idinkiisa tintina kaa qaadayo, ama cijiyaha aad iskaga guri karto, adiga waxba ku yeelaynin. Marka haddaad channelkan saaxiib la tihiin, adeega guud waxyaabaha idiin soo ururiyo ka faa'iidaysta. Qolalkan haddaa member ka tihiin, ardada tihiinne waa idiin soo gelina insha Allah. Qaybaa rag ah, qaybaa dumar ah, marka la socda yaa. Marka haddaan kor kusoo qoro adeegi ragga waa ka faa'iideyso. Haddaa ninkaaga u rabtay, wiilkaaga u rabtay, haddaa adi nin tahay, ka faa'iideyso. Dabcan gabarna waa isticmaali kartaa, laakiin dumarkana waxbay leeyihiin. Adduunyadan saasaa loo kala waxeeyey, waxna dumarkaa leh, waxna raggaa leh, waxna waa laysla isticmaali karaa dabcan. So hadalka muhiimadiisa waxay tahay, haddii aad dhiig macaan leedahay, kow, Allaha ku caafiya, inaa caafimaadka dhiiggaaga aa ka fikirtid saa ku sifay lahayd macaanka, waxyaabaha reverse lagu sameeyo ama dib looga noqdo ama caafimaad buuxa laga helo. Dabcan marar badan waa kasoo hadalnay oon lasoo koobi karin, halkaa kala soco. Arrinka kale, inaad tartiibtaada noqotid ood ka fooljignaatid waxyaabaha jirka damqi karo. Okay, waxyaabaha jirka damqi karo, sokortaadana levelkeeda inaad kor kala socotid waa waxyaabaha sokorta kaa dejiyeen, inaad mar walba isticmaashid waa. Okay, so in case wax saraan qof, ha yaraysanin, never ha yaraysanin. Ani inta qofoon aqaano oo xaqi ku yimid intay dhaawac yar noqdeen oo sabab ee u noqotay lama la soo koobi karo, because yaa yaqaano inta uu carari karo damageka infectionka ku gaaray. So isilaali haddaad cirbad wax ku tolaysoo kale, haddaad wax midiye camal aad dhaqdhaqaysoo kale, mar walbe ha isiloobin inaad dhiig macaan leedahay. Haddii xataa sokortaada normal noqoto, weliga Allaha fooljigno. Fooljignaanta waxa Ilaahay systemka fooljignaanta noo siiyeyba waa wax dhan sooma. Xawayaanka waxba ma kala ogo. Xawayaanka naftirkooda hadday wax maqlaan shanqar, boodo, cararo, biibo, dhuunto oo whatever, you see, because that's the focus. Maskaxda fooljignaanteedii Ilaahay baana siiyey. Maxaa malaynaa anakoo ibni aadanin? So be careful. Waxyaabo badan waxaa jira degniinaheeda hadalka waanada aa ka dhex dhageysan kartiin. Please qaata. Qof walbana way u fiican tahay inaan qaadano, waynoo wada fiican tahay dhammaanteen. Ilaahay hana khayro. Marka haddii laysnadaaminayo ama aad nabar jirkaada ku yaala la dhiilgaraynayso, mar walba haddaad dhiig macaan leedahay, dhakhtarkaaga u sheeg nabarkaas. Laga yaaba in lagu siiyo daawooyin la marmariyo oo bakteeriyada kaa dilo oo hadhowno nabarka sii fafashin. Adigana automatically maalmahaas wax macaanoo dhan ka carar, wixii pressurena ka carar, like damqashada jirka, like pressurada, like muran, qaylo, murugo, waxaa Allah kaa xifdiya ka carar. Sokortana cawda u jar. Jirka maskiin waa, dadku way bukoodaanaliyo dabadeedna baantaan. Haddii adoo infection leh aad sii cuncunto waxyaabaha macmacaanka, murugo, qaylo, wax aad sii wado, waxa laga yaaba inuu kasii daro. Laakiin nafta dhiirigeli, Qur-aanka Ilaahay isku aqri oo Ilaahay bari. Dadka qaarkood ee xanuunkaas kugu og, hadday nabari wax kugu arkaan, waxaa laga yaabaa inay afka isku daraan, like, oh, ma fiicno dadka macaan kale, infection hadduu gaaro, lugtaa laga gooya, gacantaa laga gooya, afaaraa inay ku keenaan. So weliga Allaha negative hadal ha maqlin. Ilaa hadal negative oo ku damqo ma ogaan karaysid xanuunkiisa iyo kurbadiisa. Anaa dad waaniyoo la hadla i weydii, dad badan oo waxaan arkaa qaar raacansan, laakiin waxa haaya ay simple tahay. Ilaahayna simple ha nooga dhigo, ama wax sahlan Allah nooga dhigo. Simple mean sahal, sahal Allah nooga dhigo, aamiin. So maxaa sameynee? Take care of yourself. Nin haddaa tahay, of course ani ragga lama hadla, laakiin inta haddaa iga dhageysatid, good luck with that, wixii iga faa'iidid. Gabar haddaa tahayna sidoo kale, dadoo dhan hawaa joojiya hadda inaan la hadlo, qofkaan la shaqeeyo unbaan la hadlaa. Ayagaas xataa waqtigaan isku gaadgaadnaa. Hadalku ha yaraadaa layiri, howsha ha badnaato. Marka hadal kheyr qabo, howl kheyr qabto. Marka waa kaa, qof kasta oo dhiig macaan leh, be careful aan ku leeyahay. Dameeraaley dadku xeer maaha. Samayso qalab aad timaha iskaga gurto, cijiyaha iskaga gurto, waxyaabaha oo khatarta keeni kara iska ilaali. Xataa wax culus ha qaadin, wax hadday kugu soo dhacaan ama lugta kaaga dhacaan iyo adi dadka lama matiid. Basically you avoiding operation iyo wixii lamide. So gabdhaha dhiig macaan kale xataa oo isku diyaarinaya owlaada waa kasoo hadli doonaa, maadaama uur qaadista risky, operation oo imaan karo ama cesarean imaan karo.
Qof macaan lana qaliin uunan u fiicnayn, adikana waa idinka soo hadli doonaa haddaa war maqlaysiin, waana waa idinka daba wadaa. Allaha idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Soo adeeg kasta oon soo gelinayo oo ka faa'iideysa ah, videoga intuu YouTube-ka kusii socdaan linka meesha idiin gelina. Haddii aad linka arki weydaan, linka kuma jiro idheh, ma arki karo, that means adaan fahmi karin. Laakiin adi haddaa fahmi kartid oo heli kartid oo Amazonna ka adeegatid, waa kuu gelinaa. Laakiin anigana I will make sure intaa idiin shaqeyna inaan linkan idin siiyo, saan hadhow eedu iiga gaarin, adinkana u faa'iidaysatiin. Waayo waxaan saboodaa maahmaahdii ahayd "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Okay, dadku inay isdabaraanaan jeclahay, waxay faa'iidaanna Allaha u barakeeyo, aamiin. So adeegan raggaa iskale, waana shaver marka ama wax timaha layskaga guro waaye. Soo fiiri, hadday ku anfacdo, welcome. Haddaad wax kale ka jeclaato Amazonkane sii gado. Definitely inaa isdabartaa way fiican tahay, waayo maanta qof walba adduunka tuba ka taagtay, so adiguna you have to do that. Okay, next adeeg waa adeeg u fiican dumarka. Qolalka dumarkaa tegi doonaa, ardada reer Dabiib, reer Dadaal. Adeegan laakiin waa intiina xaaska. Haddaa u baahantiin, sawjkiina waa u gadi kartiin ama asiga wuu iska dalba karaa. Waa ka take care of it and yourself. Naftaada take care ku samee. Muhiimaddu waxay tahay inaad caafimaadkaaga la socoto. Haddaadan xanuunadaanaan ka hadlaa qabina, Allaha ku Ilaahay kuguma keeno, Allaha kaa xifdiyo. Haddaad haysatana, Allaha kuu dhimriyo. It's not a big deal. Qof walba dhiiggiisa macaan wuu ku jiraa, levelka lee kala duwan. That's it. Levelaa khatar keeni karo, levelna waa iska okay, waa manageable, okay. Marka mar walbana leveladaada inaa ogaataa waa wax adiga dan kuugu jirto. Anina idiin adeega waa jeclahay, adinkana insha Allah Allah idiin barakeeyo. Adeega dabiibka waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso, Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo in next program hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka hadda aan fadhiyo, qolalka hoose, waa qolka Xaaji Macow. Channelkana waa channelka Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Linka adeegan ka hadlaayo hoos ka fiiriya. Caawa adeega aada u badan yahay, laakiin waqti I don't know inta ahaayo. Marka waa isku dayayna inaan xoogaa soo gudbino. Caafimaad kula wareega dhammaantiin, waa id salaamaya. Xilliyada aan adeega soo gelina waa xilliga aan fadhiyo oon insha Allah masajadiinana kasoo jawaabaya intii aan ka gaaro. Reer Dabiibo, insha Allah Jimcaha, Sabtiga, Axadda isku soo aadiye wada hadalkeena. Maalmaha kalena adeega haynoo socdo. Okay, sidoo kale adeegeenii hordhaca ahaa ee aada u badnaa oon soo gelina ilaa iyo shalay iyo xalay iyo ka fiiriya qolalka hoose insha Allah. Adeegii fertility supportka ee dumarka xagga ka dhageysta insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Waa inoo iyo adeega kale insha Allah. Asalaamu calaykum.